Sababta looga soo eriyay Xasan Sheekh Etoobiya waxay ahayd Addis maanta waxaa ku farmay shirka IGAD. Intuu socdo shirkaasna waxaa ballansanaa inay is arki doonaan Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, laakiin mid ka duwan ayuu sameeyey Xasan Sheekh intuu ku sugnaa dalkaasi Etoobiya, markaasi dembi ka ah shuruucda u yaala wadamada markaasi ku midoobay IGAD. Xasan Sheekh wuxuu ka bilaabay Etoobiya gudaheeda ololihii kaambeenkii ka waday Soomaaliya. Muqdisho iyo Addis Ababa ayuu kala garan waayey. Midaasna waxay sababtay ugu dambeyn Xasan Sheekh in loo qabto saacado inuu uga baxo Etoobiya. Xasan Sheekh dhiiqo in lugaha loo geliyay xadaarna uusan hayn waxaad ku ogaanaysaa: kow, wuxuu tegey dal markaasi ay isku dhaceen, safaarada ay kala qaateen. Laba, markuu tegay dalkaasna wuxuu ka dhex bilaabay dalkaas gudihiisa falal markaasi kasoo horjeeda shuruucda markaas u yaala dalkaasi. Haddaad is leedahay Xasan Sheekh waxaas ma sameyna, hadalkan leeyahay waxaa caddeyn u ah muuqaalka hadda idiin muuqdo. Anigu yaabaye, waxaana maxaa lagu tilmaami karaa, doqonnimo mise geesinimo? Soo dhawaada saaxib yaal. Wixii ka dhacay Addis Ababa halka laguma soo koobi karo, laakiin inta muhiimka ayaan kuu soo gudbinayaa. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalkani inaad fogeysid, meel fogna aad gaarsiisid. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa laga soo masaafuriyey maanta Addis Ababa, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey isagoo xil haya lasoo masaafuriyo. Odayga iskoorkaasi meel ayuu u yaalaa. Inta u dhexeysay 2014-kii ilaa 2018-kii, Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho waxaa ka socday waxa la yihahdo tahriib. Dadku inta badan waxay u tahriibi jireen Sacuudiga. Intuu nasiibkoodu saacdo ma ahana, inta kale waa la qaban jiray, kadibna waa lasoo masaafurin jiray ama waa lasoo tarxili jiray. Laakiin maanta Xasan Sheekh midaas mid ka duwan ayaa ku dhacday. 2024 iyadoo la joogo, isagoo madaxweyne ah ayaa laga soo masaafuriyey Etoobiya oo ah dariska Soomaaliya. Ceeb ka weyn midaasna ma jirto. Sanadkani maanta ahna Muuse Biixi dad badan muxuu ciilay. Xasan Sheekh maanta hadduu awoodi lahaa inuu waxyeeleeyo Somaliland iyo Muuse Biixi kama lexleexdeene, toos ayuu go-aankaas u qaadan lahaa. Laakiin nasiib darro, isagiiba amnigiisii waxaa qabaan ka ah AMISOM iyo Kenyati. Sababta lagu soo eriyay Xasan Sheekh Etoobiya waxay ahayd Addis maanta waxaa ku farmay shirka IGAD. Intuu socdo shirkaasna waxaa ballansanaa inay is arki doonaan Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, laakiin mid ka duwan ayuu sameeyey Xasan Sheekh intuu ku sugnaa dalkaasi Etoobiya, markaasi dembi ka ah shuruucda u yaala wadamada markaasi ku midoobay IGAD. Xasan Sheekh wuxuu ka bilaabay Etoobiya gudaheeda ololihii kaambeenkii ka waday Soomaaliya. Muqdisho iyo Addis Ababa ayuu kala garan waayey. Midaasna waxay sababtay ugu dambeyn Xasan Sheekh in loo qabto saacado inuu uga baxo Etoobiya. Xasan Sheekh dhiiqo in lugaha loo geliyay xadaarna uusan hayn waxaad ku ogaanaysaa: kow, wuxuu tegey dal markaasi ay isku dhaceen, safaarada ay kala qaateen. Laba, markuu tegay dalkaasna wuxuu ka dhex bilaabay dalkaas gudihiisa falal markaasi kasoo horjeeda shuruucda markaas u yaala dalkaasi. Haddaad is leedahay Xasan Sheekh waxaas ma sameyna, hadalkan leeyahay waxaa caddeyn u ah muuqaalka hadda idiin muuqdo. Anigu yaabaye, waxaana maxaa lagu tilmaami karaa, doqonnimo mise geesinimo? Ila arag muuqaalkani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hoyga uu ka degan yahay Addis Ababa ku qaabilay safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u jooga Itoobiya, waxayna ka wada hadleen arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ku bogaadiyey ugana mahad celiyey safiirada dalalka Jaamacadda Carabta ee Itoobiya garab istaagga dhabta ah iyo taageerada ay u muujiyeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo
Tarxiilka Xasan Sheekh laga soo tarxiilay Etoobiya si loo qoriyo weji kale loo yeelo, kooxda Xasan Sheekh waxay soo saareen warqadan hadda idiin muuqato oo ay ku leeyihiin madaxweynaha Etoobiya wuxuu kala kulmay xushmad daro. Shalay markuu ka degay Etoobiya, soo dhaweyntiisi wuxuu kala kulmay xushmad darre, muxuu dib ugu soo laaban waayay? Laakiin middan waxa lagu qoranaya ceebtii fadeexadda kasoo gaartay Xasan Sheekh Etoobiya. Xasan Sheekhna wuxuu noqday madaxweyne ugu horreeyay isagoo madaxweyne ah laga soo tarxiilo waddan kale. Bal ila arag calaacalka ka baxaya kooxda Xasan Sheekh.
Marka madaxweynaha saakay markii uu damcay inuu shirka aado, yaa xoogaa waxaa timid caqabad dhinaca amniga ah oo ciddii madaxweynaha baabuurka la raaci lahayd yaa su-aal ka timid. Itoobiyaanka waxay ku doodeen in ayagu la raacayaan oo ayagu hubaysan, annagana aan ku doodnay in ciidamada annaga aan wadan ay raacayaan. Tii ayaa keentay in muddo dib u dhac uu ka yimaado socodkii madaxweynaha. Markii la marayay 10-kii oo hal saac, dabcan maanta 9-kii ilaa 15, ilaa 11-kii barkii, yaa waxaa jira shir gaara oo ay madaxda keliya, madaxweynaha keliya yeelanayaan. Marka markii 10-kii la marayey, yaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu noo yimid, kana codsaday madaxweynaha inuu isaga uu la raaca baabuurka oo labadooda israacaan, bacdama ay safaaradda Jabuuti ayada meesha gaadiid ay ku leedahay oo dad amnigooda ilaaliyo ayaga ay leeyihiin ay joogaan, mataqaana safaaradda joogaan. Madaxweynaha sidii ayuu ku raacay baabuurkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Dabcan madaxda markay dhex marayaan magaalada Addis Ababa waa meel aad u gaadiid badan, inta badan waddooyinka waa loo xiraa. Nasiib darro ma dhicin in gaadiidkii ay saarnaayeen labada madaxweyne inaan jidka loo xirin.
Marka traffic fara badan iyo dee ciriiri fara badan ayay kala kulmeen intii jidka sii socdeen. Markii ay tageen xarunta African Unionkana, xoogaa meel waxay ahayd aad mataqaana u buuq badan.